Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno guuldaradii ku dhacday kooxda Manchester City iyo sida dunida oo dhan ay ugu falcelisay Liverpool oo dhinac kasteetaba loogu hambalyaynayo inay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Maxay tahay caadada uu iska bedelay 4-tii sana uu joogay Liverpool macalim Jurgen Klopp? Sadio Mane oo qirtay isagana in sababay ay u tahay qaab ciyaareedkooda wacan qaladaadkii ka dhacay xilli ciyaareedkii hore. Haaland oo ku sii jeeda waqti xaadirka kan kooxda Juventus. Paul Scholes oo dhinac kasteetaba tilmaamay in Liverpool ay qabatay wax ay qaban waysay kooxda Manchester United intii ay ku guulaysanaysay horyaalada Premier League ee dalka Ingiriiska, una saadaaliyey in ay tahay horyaalnimada cariga England in ka badan 29 sannadood kadib. Juventus oo iyadana go'aankii ugu dambeeyey gacanta ka saartay kooxda Arsenal ee ku qotoma Adrien Rabiot, talow miyay ka iibinayaan? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Habeen la xaarxaartay oo la haaqay Manchester City lagana soo saaray koox aanan waxba galin ayaa soo martay xalay, ka gadal markii ay u martisay kooxda Wolverhampton kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaase xaaladda ku sii xumeeyey kooxdii martida ahayd ka gadaal markii calaamada gaduudan loo taagay daqiiqadii 12aad ee ciyaarta, qalad uu galay kadib goolhaye Ederson. Reer City wakhtigaa ku xumaaday marka iyo wixii ka dambeeyey, laakiin waxaaba dib boorka ugu jafay laacibkooda Raheem Sterling oo u dhaliyey laba gool oo darandoori ah.
A ligação pro Sterling, pode sair o segundo gol, cavadinha, golaço!
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna jawi dawaqiyey dhammaan ciyaartooydii uu watay macalin Pep Guardiola ayaa soo martay kooxda Manchester City, waxaana weerarka kooxda martida loo ahaa uu noqday sidii webi soo jabsaday jiinka oo kale, oo daqiiqadii 55aad goolhaya Bravo oo beddel lagu soo geliyey ciyaarta waxaaba ceebtiisa soo bandhigay Adama Traore oo darba xooggan ka toogtay isaga oo jooga bannaanka diilinta ganaaxa.
Adama Traoré, vem o Wolverhampton, bateu a bola!
Intaasi kuma ekayn bandhigii goolasha ee kooxda Wolverhampton, waxaana sii xigtay in Raul Jimenez cashir lama iloobaana uu u dhigay difaacyadii kooxda Manchester City daqiiqadii 82aad ee ciyaarta. Siiba Otamendi uu u fidiyey roog cas, waxaana lala yaabay sida uu u taraaraxay ilaa iyo ugu dambayntii banooni wacan oo wanaagsan uu ku shubay goolkii City.
Pro Adama, Raul Jimenez!
Markaasi ayayba jawi isdhiibid ay galeen ciyaartooydii uu ku soo shartagay macalin Pep Guardiola, waxaana u sii xigtay goolkii rajadooda dilinka ka dhigay in uu ka dhaliyey Doherty.
Raul Jimenez, a deixadinha, limpa o Doherty, bateu de pé esquerdo, gol!
Manchester City waxaaba lays lahaa waxay xoogsan doontaa kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, kuna soo dhowaan doontaa kooxda Liverpool oo xuraysatay sanadka 2019 dunida oo dhan. Laakiin waxaaba dhacday in dabandabyo xanuun badan ay kala kulantay kooxda Wolverhampton. Caalamka oo dhanna wakhti xaadirka kan waxay wada hadal hayaan in Liverpool ay ugu hambalyaynayaan ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, ka gadaal markii Manchester City ay qaabishay guuldaro 3 gool iyo 2 ah oo weliba dib u soo laabasho lagu sameeyey 90 daqiiqo gudahood. Waxaana inay Jawi mac ay ku jiraan jamaahiirta Liverpool u sii caddeeyey halyaygii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxaha Leicester City, Everton iyo Tottenham, Gary Lineker, oo waqti xaadirka kan ugu hambalyeeyey jamaahiirta kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ku guulaysiga horyaalkoodii ugu horeeyey ee Premier League tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Waxaana boggiisa Twitterka uu ku soo qoray: "Hambalyo Liverpool ku guulaysiga horyaalka Premier League markii ugu horaysay muddo dhan 30 sannadood." Liverpool ayaana waqti xaadirka kan 13 dhibcood oo nadiif ah ka horaysa kooxda ku dhow ee Leicester City, halka Manchester Cityna ay heshay 38 dhibcood, waxaana ay ka horaysaa xilli ciyaareedkan ilaa iyo 14 dhibcood, taasi oo caddayn u sii ah in gacanta ay ku dhigeen kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp ku guulaysiga horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska. Axaddana waxay imtixaan adag oo kale ay ku mari doonaan ciiddii Anfield, halkaasi oo ay ku martiqaadi doonaan kooxda Wolves oo noqotay mid canaananaysa kooxaha ugu awoodda badan cariga Ingiriiska. Halyayga kooxda Manchester United ee Paul Scholes ayaa sheegay isagana in Liverpool haatan ay gacanta kusii qabsatay koobkeedii ugu horeeyey ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waxaana uu tilmaamay inay qabteen wax aysan weligeed qaban kooxda Manchester United oo ah kooxda ugu guulaha badan marka la eego horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Kooxda uu hogaamiyo macalim Jurgen Klopp ayaana ah ilaa iyo haatan koox aanan dhinaceeda dhulka la dhigin, waxaana 13 dhibcood oo nadiif ah ay ku hayaan hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, iyagoo weliba kulan baaqi uu u sii yahay. Paul Scholes oo ka hadlayayna dhacdadan udubka ah oo ay samaysay kooxda lagu magacaabo Liverpool waxa uu yidhi: "Uma malaynayo in Manchester United ebed dhibcaha Liverpool ay haatan ku hogaaminayso ciidda masiixiga ah in ay samaysay. Kooxda Liverpool waxay u muuqataa kuwa soo gabagabaynaya abaartii ka haysatay xagga Premier League. Waxaan u malaynayaa in su-aashu haatan laisweydiinaya ay tahay imase dhibcood ayay heli doontaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay kooxda ugu fiican adduunka," ayuu tilmaamay Paul Scholes oo aad u nacbanaa kooxda Liverpool. Paul Scholes ayaana wax badan ka garanaya ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, ka gadaal markii 11 jeer uu kula soo guulaystay intii uu u ciyaarayay kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna waxaa la weydiiyey su'aal adag oo noqonaysay waxa isbeddelka ah ee uu sameeyey 4tii sano uu joogay kooxda Liverpool, waxa uuna ku jawaabay: "Waxa isbedeli doonaa mustaqbalka ma aqaano, balse wax badan ayaa ii qabsoomay inta aan joogay kooxda. Waxaan isku dayi doonaa inaan la gaaro guulo waaweyn." Macalim Jurgen Klopp ayaa sidoo kale waxa uu sheegay isaga oo qoslaya weliba: "Waddanka UK waa aan la qabsaday, shaxna waan cabayaa, mana xanuunsani, waana arrinta isbeddeshay muddadii aan joogay Liverpool," ayuu tilmaamay Jurgen Klopp, waana caadada kaliya ee ilaa iyo haatan iska beddeshay. Sadio Mane isagana dhankiisa waxa uu tilmaamay in sabab ay u tahay qaab ciyaareedka ay waqti xaadirka kan ay ku jiraan qaladaadyadii ka dhacay xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu yidhi: "Waxaan si adag u shaqaynaa xilli ciyaareedkan si aan u wadno horumarka. Sababta ayaana ah in wax badan aan ka barannay qaladka. Waxa uu ahaa xilli ciyaareed aad noogu adag kii hore, laakiin waxaan barannay wax badan. Xilli ciyaareedkan si fiican ayaan u ciyaaraynaa, waana ka warqabnaa in waddadu ay tahay mid dheer oo aynu ku jirno xaalad aynu ku warqabno. Waa inaan ula tacaalnaa qaab wanaagsan oo aan wax bixinnaa, isla markaana looga maarmo in aan helno wax nagu filan," ayuu tilmaamay Sadio Mane. Mane ayaana 9 gool ka dhaliyey Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana uu sameeyey 9 caawin 17 kulan uu u ciyaaray kooxda Liverpool horyaalka Premier League oo haatan hoggaanka ku haysata ilaa iyo 13 dhibcood oo nadiif ah. Saasaantu dhinac kasteetaba waxay u sii muuqanaysaa in xilli ciyaareedkani uu yahay kii kooxda ka dhisan gobolka Merseyside oo ah oomane hal mar soo butacday.
Inkastoo kooxda Manchester United ay ahayd kooxda ugu cadcad ee suuqa Janawari la soo wareegi karta laacibka Salzburg ee awoodda u yeeshay inuu dhaliyo 28 gool 12 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan, oo ay ku jirto 8 gool uu ka dhaliyey tartanka Champions League, ayaa waqti xadirka kan waxa ay wararka tilmaamayaan in kooxda Bianconeri uu la gaaray heshiis shakhsi ah, islamarkaana toddobaadyada soo aadan uu ka degi doono magaalada Turin. Erling Haaland ayaa macsalaameeyey taageerayaasha Salzburg, waxaana wararka ay tilmaamayaan dhinac kasteetaba inuu u sii xuraansanayo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Wargeyska Tuttosport ayaana sheegaya Haaland in heshiis hordhaca uu la gaaray kooxda Juventus, isagoo weliba sanadii ku qaadan doona adduun lacageed gaaraya 6.8 milyan oo euro. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in Mino Raiola uu ka caawinayo sidii uu uga mid noqon lahaa Haaland kooxda Bianconeri, waxayna u muuqataa inay soo dhammaatay rajadii helitaanka ee kooxda Manchester United ee ku qotatay laacibkan isku dalka ay yihiin Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Juventus iyadana waxay go'aankii ugu dambeeyey ka gaadhay mustaqbalka laacibka aadka ay u doonayso Arsenal ee lagu magacaabo Adrien Rabiot, kaasi oo jawi jahwareer uu ku haysto magaalada Turin. Macalin Maurizio Sarri ayaana u sheegay kooxda ka dhisan waqooyiga London in uusan iib ahayn laacibka reer Faransa marka la gaaro suuqa Janawari, meelna uusan ugu socon kooxda iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Arsenal ayaana lagu soo waramayaa in Napoli ay ka iibiso xidiga khadka dhexe ee Lucas Torreira. Sidaasi darteed waxa uu Arteta u arkaa Adrien Rabiot inuu yahay xidig ka soo bixi kara kaalinta khadka dhexe ee kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.